Wiil 10 sano jir ah ayaa fal kufsi ah lagula kacay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Wajeer, kaasoo ay geysteen shan rag ah. Ma socon karo oo socodka waa uu dhibayaa, kaadida iyo saxarada sidoo kale xilligan waa ay ku istaageen xanuun aawadii. Hooyada dhasha wiilkani ayaa waxa ay sheegtay in wiilkeeda xanuun haya aawadii uusan la socon karin, sidoo kalena hurdo indhaha isku keenlayahay. Waxa ayna laamaha ammaanka iyo dowladaba ay ka codsatay in raggii falkaasi wiilkeeda kula kacay sharciga la marsiiyo.
Iga faraxumeeyey salaad galabtii aan kaniin u dirsaday meel koonaa lagu helay. Shan cunug aa iga afxumay oo iga hadlaysay. Shantaas cunugna iskuulka waxay ku jiraan, ICU bay ku jiraan. Shalay iyo maanta dacwaan u taagnaay. Xali ma hurdin, xali ma hurdin. Cunug waa barxa habeen habeenii maalin ma saaxanay. Kaada hataas kama imaanaysa, si fiican uguma imaanaysa.
Saxarana?
Saxaro maba maalintii la xoogay iyo dhexdaan bas saxaro kama imaanin.
Marka maxaa codsan lahayd?
Waxaa codsan lahay dowladda inay wax iiga qabato cunugaan liiga faraxumeeyo, wax wixii faraxumeyn la ii diiday inay wax iiga qabato aan codsan lahay.
Marka wiilka habeenka u baraaruga?
Habeenka waa baraaruga. Cunuga hadaa dhuunta hataa wax kama cuni karo oo way dhuuntay qabteen, jirka idil way ku socdeen, xubnaha dhanaa wada xanuunay, xoogisay igu sii dareen. Marka waxaan rabay inay dowladda ay wax iiga qabato.
Qaar ka mid ah culummada xaafadda Godcadde ee magaalada Wajeer ayaa wax laga xumaada falkani ku tilmaamay, iyagoona codsaday in tallaabo degdeg ah laga qaado dadkii falkani kula kacay wiilkan yar ee saqiirka ah.
Arrin cajiib oo lala yaaba ayaa ka dhacday. Waa arrin cajiib oo lala yaaba ayaa ka dhacday meeshan.
Xaafade?
Anaga awal Xaafadan Godcadda, Uma Salama, masaajidka Uma Salama jiiraankiisa oo dhinacan ka xiga qoraxda ay u dhacaysa.
Xaafadee?
Anaga awal waan maqli jirnay, maaragtay, wiil baa la farxumay, gabar baa la farxumay, idaacadahan baan ka dhegaysan jirnay. Laakiin arrin waxaa naga kor dhacday lala yaaba, wiil la farxumay oon indhahayna ku aragnay oo ma aragtay waa la kufsaday laleeyahay oo ma aragtay aan kacaynin oo la xambaaraya oo xalay iyo habeen hore muu hurdan laleeyahay. Marka noola soo sheegay waan booqan. Anaga culum ahaan haddaan ahnay waan booqanay. Arrintii waa arrin yaqiin, waa arrin maaragtay aan aragnay. Cunugina waa cunug yar oo 10 jir, waana waraysanay. Marka wuxuu yidhi amin maqrib hooyihiis ayaa baanadhool u dirtay, dukaan baa loo diray. Dukaanka rag baa dhexda ugu soo dhaceen, way qabteen, indhaha ay u xireen, gacmaha laga xiray cunugii. Marka waa la xoogay. Marka gabar la xoogan baan arki jirnay, wiil la xoogay waa arrin la yaab leh, waa qoom luud, waa arrin aad iyo aad u foolxun oo xaafadan ka dhacday. Marka arrintaasna anaga ma ogolin, culum ahaan haddaan ahnay iyo xaafad ahaan iyo odaynimo haddaan ahnay, aad baan u cambaaraynaynaa. Waa arrin
Annagoo ah xaafadda Godcadda, Godcadda Bareemare, jiraankiisa masaajidka Umu Salama jaamacaddiisa ka mid ah, halkaana masaajid jiiraankiisa waxaa ka dhacay ficil aad u xun oo wiil yar oo 10 jir ah lagu kufsaday, oo ase wiilkii mid aad u dhib u dhiban oo la xambaaraya oon istaagi karin. Arrinta ficilka waa ficil aad u xun. Ficilkaas Wajeer kuma cusub, waxdaradka dhacay dhinacaa laga sheeg sheegay, laakiin annaga jiiraankayna midnaga dulca kana u horeeya. Ficilkaas aad baan ugu xunnahay. Waan codsanaynaa tallaabo adag in laga qaado dadka. Waa la soo doona kulley tallaabo adag in laga qaado.
Si kastaba ha noqotee, ma aha markii ugu horreysay oo fal kufsi wiil lagula kaco uu ka dhaco gudaha Wajeer, iyadoo ay maxkamadda magaalada Wajeerna ay xukuntay sannado tiro badan shaqsi wiil kufsi kula kacay goorsii horreysay.